Halkan waa madasha qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya taliyaha NISA gobolka Gedo oo qarax lagu dilay, durba tuhuna soo baxayo. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha NISA, oo amray baaris deg deg ah in lagu sameeyo dilka Allaha u naxariistay Bakaal Kooke. Waynu idiin soo gudbin doonaa guud ahaan wararka ku gadaaman qaraxa lagu dilay taliyaha NISA ee gobolka Gedo ayaan warkayaga ku eegi doonaa. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo gaaray Sacuudiga, iyo sidaas oo kale waxaynu eegi doonaa socdaalkiisa waxa uu salka ku hayo, haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonno waxaa qeyb ka noqonaya ciidanka milatariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe oo la wareegay deegaano muhiim ah oo horay 15kii sano aynu kasoo gudubnay Shabaab ay kaga talin jireen. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa deegaanada cusub oo ay maanta u suurto gashay in ciidanka milatariga iyo kuwa deegaanka ay gudaha u galaan. Xubnaha saraakiisha ah ee horkacaysa weeraradaas ayaan isla eegi doonaa. Sidaasoo kale qodobada aad daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonaa waxaa qeyb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi oo Jabuuti ku kulmay. Marka laga tago madasha ay kaga qaybgalayeen meherka Xildhibaan Saadaq John iyo heybada Ismaaciil Cumar Geele, maxay ka wada hadleen? Waxaynu eegi doonaa arrimaha dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland. Ma dhabbaa in Jabuuti ay ka furmeen, isla markaasna garwadeen uu ka yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele? Waynu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo qodobada nagu soo kordhaynta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa, daawadayaal. Aan ku xusuusiya, haddii aad nagu cusub tahay, inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbina. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb oo raaxdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii share garay oo asxaabtaada la wadaag si mar weliba ay u helaan wararkii ugu dambeeyey ee dunida daafaheeda ka dhaca. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay taliyaha NISA ee gobolka Gedo ayaa qarax lagu dilay, waxaana soo baxayo tuhunno dhowr ah oo la xiriira arrintaas. Geesta kale, Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha NISA, waxa uu amray in markaasi baaris deg deg ah lagu sameeyo dilka Allaha u naxariistee Bakaal Kooke oo ahaa taliyihii NISA ee gobolka Gedo. Geesta kale tacsi ayuu ka diray taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee markaasi NISA gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Kooke ayaa lagu qarxiyay tuulada markaasi lagu magacaabo Suul Alle oo u dhow degmada Luuq, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta. Bakaal Kooke ayaa la sheegay in qaraxa loogu xiray gaarigiisa xilli uu marayay tuulada Suul Alle, waxa ay qiyaastii 5 kilomitir u jirtaa degmada Luuq. Bakaal ayaa ahaa taliyaha gacanta ku hayay ammaanka gobolka Gedo labadii sano ee markaas aynu kasoo gudubnay. Waxa uu ahaa nin awood badan oo maamulka Jubbaland muddo dheer u diidanaa inuu ka howlgalo gobolka Gedo, wuxuuna taa beddelkeedu toos uga amar qaadan jiray dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa war saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in mas-uuliyadda qaraxaas, waxayna intaasi ku dareen in qaraxa sidoo kale uu ku dhaawacmay taliyihii hore ee NISA Beled Xaawo iyo Dolow ee markaasi Cabdulaahi Kaniini. Dilkan ayaa imaanaya saacado kadib markii garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee ciidamada dharcad ee NISA ay shalay ka hor istaageen inuu ka dhoofo siyaasi kasoo jeeda gobolka Gedo. Siyaasiyiin markaasi gacan saar la leh ayaa layiri madaxweynaha Jubbaland ayaa arrintani si dhowr ah iyo siyaabo kala duwan kaga hadlay. Geesta kale, agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad waxa uu ka hadlay dilka markaasi Gado ka dhacay. Ugu horeyn tacsi ayuu ka diray, sidaasoo kale waxa uu bixiyey amar ku aadan in baaris deg deg ah lagu sameeyo. Agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad qoraal kooban ayuu ka soo saaray geerida Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bakaal Kooke oo ahaa taliyaha NISA ee gobolka Gedo, isaga oo amray in baaris deg deg ah lagu sameeya qaraxa lagu dilay Bakaal Kooke. Waxaa lagu qarxiyay tuulada Suul Alle, waxaa u dhowdaha Luuq, sida ay markaasi xaqiijiyeen mas-uuliyiinta. Mahad Salaad ayaa ugu horeyntii tacsi u diray qoyska, qaraabada, saraakiisha, xubnaha hay-adda.
Iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Cabdiraxmaan Bakaal Kooke. Sidoo kale waxa uu amray in qaybaha baarista ee hay-adda NISA in baaritaan dhab ah ay ku sameeyaan kiiska dilka taliye Bakaal Kooke. Bakaal waxa uu ahaa taliyaha gacanta ku haya ammaanka gobolka Gedo labadii sane aynu kasoo gudubnay. Waxa uu ahaa markaasi in guud ahaan ammaanka isaga looga dambeeyey. Waxa uu sidaas oo kale ahaa shaqsi awood badan oo maamulka Jubbaland muddo dhowr ah isku dhacsanaayeen, islamarkaasna u diidanaa in halkaasi ay ka degaan. Wararka aynu helayno, waxa uu taas beddelkeeda sidaas oo kale uu ahaa ayaa layidhi shaqsi aada u ad adag. Dilkaani ayaa sidaas oo kale waxa uu ku soo aadaya iyada oo xiisadda gobolka Gedo ay si aad ah u kacsaneed. Geesta kale, Mahad Maxamed Salaad qoraalkiisa waxa uu kaga hadlay in markaasi arrintani baaritaan dhab ah oo deg deg ah lagu sameeyo, si markaas hay-adaha shaqada ku leh ee baaristani in arrintani ay si deg deg ah markaasi kaga soo falceliyaan. Haddaba waxyaabaha kusoo kordha waynu eegi doonaa oo wararka yaga xiga ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Markana aynu eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaas oo kale Muuse Biixi Cabdi waxa ay ku kulmeen Jabuuti. Waxaynu eegi doonaa marka laga tago kulanka madasha ah oo ay ka qayb galeen meherka Genaraal Saadaq John iyo sidaasoo kale gabar uu dhalay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Wararka gaarka ah ee soo baxaya waxay sheegayaan in markaasi wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya la doonayo in markaasi dib loo furo. Sawiro iyo muuqaalo lasoo qaaday waxay muujinayeen qanacsanaanta ka dhexeysa Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isgacan qaadayo. Wararka waxay intaasi ku darayaan in Ismaaciil Cumar Geele uu doonayo in uu ka shaqeeyo sidii mar kale loo heli lahaa Soomaaliya oo mid ah, islamarkaasna loo midayn lahaa. Markaasi Ismaaciil ayaa ku howlan sidii markaas isugu soo dhoweyn lahaa Biixi iyo Xasan Sheekh. Horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u tibaaxay in markaasi dhankiisa wax weliba oo lagu fududeynayo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland uu diyaar u yahay, dowladiisuna aysan culays saari doonin marka laga reebo wax weliba oo ay markaasi kusii fogaan karaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidaas oo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa markii koowaad si foolka fool ah ku wada sheekaystay arrimo dhowr ah. Labadan mas-uul, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi, ayaa ku kulmay xafladda meherka ah oo ka dhacday Jabuuti. Taliyihii booliska gobolka Banaadir, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Genaraal Saadaq John iyo gabar uu dhalay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Bishii Sebtembar labada mas-uul ayaa hawada isku mariyay horaantii bishaas labadooda xafiis siyaabo kala duwan oo markaasi u kala taageerayeen arrimo dhowr ah oo la xiriira arrimaha markaasi wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Lama oga in wadahadalada markaasi ay mar kale lagu guuleysan doono, maadaama Ismaaciil Cumar Geele uu doonayo in dib uu u furo in markaasi dib uu u furo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Master Geele ayaa markaani la qorshuhu yahay inuu ku guuleysto wadahadaladii ugu dambeeyey ee markaasi isugu soo dhowaanayaan. Markana aynu aadno Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya Shabeellada Dhexe waxa ay ku soo waramayaan in markaasi ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya aroornimadii hore ee markaasi saaka weerar ay qaadeen, islamarkaasna ay la wareegeen tuulooyin dhowr ah oo u dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xubnaha saraakiisha ah oo uu horkacaya Korneyl Sani Cabdulle iyo xubno kale oo saraakiil ah waxay tibaaxeen in markaasi u suurto gashay inay la wareegeen tuulooyin dhowr ah oo hoostaga degmadaas. Waxa uu sidaas oo kale sheegay in markaasi guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe sidii Shabaab ay kaga saari lahaayeen ay ku wajahan yihiin, islamarkaasna qorshayaashooda xiga ay taasi tahay. Markana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray Riyaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha ayaa ka qeybgalaya shirka dalalka Carabta iyo Shiinaha, kaas oo looga hadli doono iskaashiga iyo horumarka. Wafdiga Shiinaha ayaa la filayaa in markaasi tobanaan heshiis iyo is-afgarad ah ay la saxiixdaan dalalka Khaliijka iyo dalalka kale ee Carabta, kuwaas oo markaasi quseeya tamarta, amniga iyo maalgashiga. Wadamada Khaliijka Ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxa ay xoojinayeen xiriirka ay la leeyihiin Shiinaha iyo Ruushka, xilli uu kordhayo markaasi dakhliga la gashanayo guud ahaan ee halkaasi ku aadan. Geesta kale, wararka waxay sheegayaan inuu kordhayo shakiga gobolka ee ku aadan sida ay uga go-an tahay saaxiibada muhiimka u ah dhanka ammaanka ee Mareykanku uu markaasi ku hayo gobolka. Halkan waa Madasha. Guud ahaan warkii aad kala socoto waa naginta. Aad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, subscribe noo saar, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Qeybaha hoose ee commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii share garay oo asxaabtaada la wadaag si mar weliba ay u helaan wararkii ugu dambeeyey ee dunida daafaheeda ka dhaca. Mar weliba oo muuqaalkeena uu soo gaaray islamarkaasna like aad noo saarto, waxay naga caawin doontaa asxaab fara badan oo sidaada oo kala danaynaya islamarkaasna doonayo in ay helaan wararkii ugu dambeeyey. Sida ugu fudud ay ku heli karaan waxay tahay in muuqaaladeena like aad noo saarto. Halkan waa Madasha ee daawada. Mar kale iyo mar kale mahadsanid.